Bilo ka hor imtixaankii guud ee qaranka oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ku dhacay arday ku dhow 10,000, kuwaasoo u badan ardayda gobolka Banaadir. In badan oo ka mid ah ardaydaasi waxaa la sheegayaa kumanaanba inaysan dib ugu laabanin goobaha waxbarashada. Hase yeeshee boqolaal ka mid ah ardayda ayaa dib ugu laabtay iskuulladii ay ka baxeen, halka kuwa intaasi ka sii badanna oo boqolaal kale ah ay dib u galeen iskuullo kale oo ay ka xishoodeen ama ay awoodi waayeen inay dib ugu laabtaan iskuulkii ay markii hore dhigan jireen oo ay ku dhaceen. Ardayda imtixaanka ku dhacay ee goobaha waxbarashada dib ugu laabtay si guud markii loo eego lama hayo tiro rasmi ah, laakiin waxaa la qiyaasayaa inay tahay arday aad u yar oo ku dhiiraday in waxbarashadii ay sii wataan. Waxayse u kala baxayaan in badan oo ka mid ah waxay baddasheen iskuulladii, halka kuwa yarna ay ku dhiiradeen inay dib ugu laabtaan iskuulladii ay dhigan jireen. Qaar kale waxaa la sheegayaa in weli ay dalka waxbarasho la'aan ku hayso oo ay magaalada Muqdisho joogaan. Waxay la daala dhacayaan sidii ay u heli lahaayeen natiijo oo ay ku qanacsan yihiin ama dib loogu laabto natiijadoodii si loo saxo oo ay aaminsan yihiin inay ku baaseen, laakiin cid qaabisha may helin. Haddaba waxaan la hadlay mid ka mid ah ardaydii imtixaankaasi ku dhacay oo dib ugu laabtay goobaha waxbarashada. Waxaan weydiiyey walwalka uu wajahay markii natiijada la shaaciyey, isagii qoyskiisa wixii kala qabsaday iyo rajada hadda uu ku qabo sanad kadib imtixaanka dowladdu ay qaadi doonto.
Horta aniga macnaha ardaydii macnaha gobolka Banaadir ee ka dhacday imtixaanka, maadaama imtixaankii aan dhacay, horta marka koowaad anoo qofba eedeyn waxaan eedeynayaa nafteeda. Marka waxaan qaatay go'aan macnaha oo geesinimo leh. Waxaan ku laabtay fasalkii aan ka dhacay, iskoolkii ayaan dib ugu laabtay. Haatanna waxaan ahay ardayda gobolka Banaadir oo sanadka soo socda rabta inay u fadhiisto imtixaanka shahaadiga heer qaran.
Naftaada maxaad ku eedeysaa laakiin?
Nafteeda waxaan ku eedayaa wax kasta markay dhacaan macnaha dadaalka aniga wax xaggii macnaha ka yimaado waa maanta qof aniga aan ku eedaya ma lahan. Macnaha waalidkii macnaha intaasna macnaha wax isoo baraayay waxay u eedeeyeen qaladka inuu xaggii ka yimid. Haddana qaladku waa dhacay, qofna ma ku eedeynayay. Marka ardayda waxaan ku baaqayaa imtixaanka dhacdo sida anigoo kale macnaha inay ku laabtaan fasalkooda, maadaama waxaa macquula sanadka soo socda inay kaalinta kuwaad u galaan gobolka Banaadir.
Ardayda badan ama dad badana waxay qabaan in imtixaanka ardayda aanay aqoon darro u dhicin, laakiin maamul xumo iyo sixitaanku wax ka qaldanaa iyo arrimo siyaasadeed ay sabab u ahaayeen. Marka adiga ma dul istaagtay oo natiijadaadii iyo intii aad ogeed ma isku darsato imtixaanku dadka ma dhicin mise waa la riday?
May, hadda waxaan leeyahay ardayda macnaha imtixaanka ku dhacday hadda wixii way dhaceen muddo ku adiga 8,000 arday ku dhawaa dhacday. Ma hadda maanta qayqaylo waxay u taraysa malahan. Aniga waxaan leeyahay wax allaale wixii dhac waa dhaceen. Hadda wasaaradda waxaa la magacaabay wasiir cusub. Aniga waxaan leeyahay fasalkiina dib uu laabta, quluubtiina macnaha dhisa. Waxaa macquula mar labaad waxaan ku celinayaa inay kaalinta kuwaad macnaha ay galaan. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socda gobolka Banaadir inaan kaalinta kuwaad inaan u galo aniga.
Waa mahadsan tahay. Way dhaceen, waa in laga sii socdaa, waa runta, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano ardaydu ma aqoon darre u dhaceen oo iyagaa sabab u ah oo naftoodii dee eedaya, mise imtixaankii dooda ka taagan oo dooda waxbaa ka jira? Adi maxaa ogtahay?
Walaa hadda markii ardayda badan ani aan arkay ardayda isku fasalka ahayn, waxaan arkay ciyaal badan oo aad u aqoon badnaa oo imtixaankii ay dhaceen. Ayaga qaarkood markii la waraysto waxay ku leeyihiin imtixaanka cadaalad darraa ka jirta. Aniga maadaama marka aniga raggii dhacay aan ku jiray, aniga waxaan go'aansaday wax allaale oo dhaco macnaha imtixaankii aan ku dhacay inaan aniga aan qaato mas'uuliyad darrada. Maanta haddaan qalqayliyo wax ii soo kordhaysa ma lahan. Waxaan go'aansaday fasalkii inaan ku laabto. Ciyaal badan oo saaxiibaday ayaa waxaan ku dhiirigeliyey mar labaad inay fasalkooda dib ugu macnaha ugu laabtaan.
Marka mas'uuliyadda aad qaadanayso ee aad dusha u ridanayso waxa weeye inaad weyse cid kuu garaawda, inaadan ku qancin natiijadii, laakiin si mustaqbalkaada aanu u lumin aad dib ugu laabanayso waxbarashadii. Saasaan u fahmay.
Saas waay. Aniga hooyaday waxay igu soo korisay macnaha nyaanya igu soo korisay oo rafaada lagu soo koriyey. Aabahayna waa nin iska waayeela, muddo oo 9 sano ayaan wax baranayay. Maadaama aan dhacay imtixaankii aan ku fashilmay, waxaan dareemay habeenkaas waa murugo iyo walwal aad u badan ayaan dareemay. Waxaan aad u fahmay macnaha qayb kamid ah nolosheeda inaan khasaariyey ayaa habeenkaas macnaha ayaan la kulmay. Aniga haddana waxaa kasii murugoday walaashay aniga oo il dhaltay oo iga yareed macnaha oo baastay. Haddana waalidkii waxaan kala kulmay macnaha rafaad iyo macnaha yacay la dhahayo adaa is yeelay, adaa isdayacay. Marka waxaan go'aansaday dhexda inaan xirto maamulkii iskuulka inaan u tago, aan maamulkii aan ku cabaado, aan dhahay waa maamule, waxaan ku jiray ardaydii dhacday, hadda maxaad ii qaban kartaa? Maamulka oo ii ballan qaaday fasalkii macnaha inaan dib ugu laabto, aan mar labaadna aan dhexda aan xirto, aan guul aan gaaro.
Waxaa iiga warantaa waalidka iyo qoyskaaga markii imtixaanka inaad dhacday loo sheegay, maxaa isdhahdeen? Xaaladda siday ahayd?
Kii soo baxay natiijada imtixaanka, in badan waalidkay waxay sugayeen maadaama 9 sano aan wax baranayay, farxadooda waxay ahayd wiilkooda inuu baasi doono. Markii aan geliyey roll numberka ayaa waxaan arkay inaan dhacay, walaashayna ay baastay. Muddo saacado ah kooban macnaha waalidka waa ka qariyey ilaa wiil ilma adeernahay oo imtixaanka baasay aabbahay u sheego. Aabbana waxaa isleeyahay waa uu ku dilaya, waxaa isleeyahay aabba ama uu ku dilaya. Habeenkii waxaan arkay aabba ay asoo niyadda ka jabtay oo aad macnaha u xanaaqsan, aabbana dhiika ayuu qabay. Macnaha waxaan isku dayay aabbo in aan niyadda u dhiso. Aabba waxaan dhahay ninka ragga mar hadduu dhaco mar labaad macnaha dhex hadduu xirto waa uu guulaysanayaa. Aabba waxaan dhahay xisnii jibin heer aabbahay aan wado, aan iskoolka aan geeyo, aan maamulay oo la hadlo. Maamulkiina aabba ayuu dhiirigeliyey, wuxuu yihi wiilkaaga mar labaad wuu baasaya, wuu baasaya insha Allah.
Marka aabba maxaa u sheegtay? Ma in waxaa u sheegtay aqoon darro xaggaagaa u dhacday, mise waxaa u sheegtay in maamul xumo iyo sidii wax loo maamulay ay dhibaato ka jiraan, cabasho taagan tahay, ay dhibaatada halkaa ka timid? Maxaa ku qancisay waalidka?
Waalidkii waxaa ku qanciya maadaama ay muddo 8000 arday ku dhow macnaha gobolka Banaadir ay ka dhaceen, haddana ardayda haddii la wareyso nin walba wax buu kuu sheegayaa. Waalidkana waa uu dareemayaa nin mugtahay maanta caasimada Muqdisho joogo inay maamul xumona waa dhici kartaa, haab qaladna waa dhici kartaa. Haddana waxaa kasii xumaaday macnaha dowladdii oy tiri macnaha ardayda dhacda macnaha taabuu ay isticmaalaan. Aniga waa ka xumaaday. Hadda aniga kula hadlaayo weligii Allahii waxaas qashinka afkayga ma gelin, mustaqbal ifay ayaan lahay. Habeenkii markaa warkaas aan maqlana wallahi aad iyo aad macnaha ayaan u xumooday, maadaama anoo ahaay mustaqbalkii waddanka usoo baxayay in la yidhahdo macnaha taabuu ayay u dhaceen. Marka waxaa ku jira kumanaan arday oo sheeqyaala ku jireen, ayaga nasrikooda qaluubtooda markii wax warkaasi u dhacda qaar baa waxbarashada iskaga harayba oo xamaali iyo shaqo kala aaday.
Marka waxaa iga warantaa nolol adag baa kusoo kortay sida ay sheegtay hooyadaa oo suuqa ku iibinayda yaanyo ayaa kusoo korisay, aabbaha qof xanuunsan oo waayeela ay igu sheegtay. Hooyo qalbigeeda iyo niyadda ama rajadii ay ka lahayd noloshaada maxaa ka dareento isbeddela?
Waxaan dareemay waxyaalo badan, xataa waxaan dareemay xataa hooyo wejigeeda sida iyo haajir ma aha. Hadda subaxii markaan soo kaco uniformkii aan qaato, waalidku in badan markuu isfiiriyo wuxuu leeyahay mar labaad, haddana mar labaad haddaad dhacdo aday kugu taallaya. Waxaan dareemayaa macnaha waalidkay macnaha hamigii aan higsanayay, waxay dhahayeen imtixaanka haddaad baasto wax walba ayaa lagu suubinayaa. Maadaama aan hadda hooyo aaba aan la hadlo, qof walba wuxuu leeyahay adaa isdayacay imtixaanka, adaa dhacday, eedeen fara badan ayaan dareemayaa. Anigana waa qaataba hooyadayna macnaha waxaan isku dayay niyadeeda inaan dhiso, aan dhaho hooyo wixii waa dhaceen, insha Allah mar labaadna ma dhacayso.
Hadda waxaa iga warantaa dibaa ugu laabatay daraasadii, qorshahaaga go'aankaa qaadatay ama jadwalka nololeed oo aad degsatay waa sidee?
Hadda waxaan degsaday heer ebel aniga dadaalkayga aada ugu fiicnaayo, waxaa go'aansaday dadaalkayga macnaha in aan sii karaariyo, macnaha aan dadaal qaato. Hadda kan iskoolka macadka markaan kasoo baxo 6:20 ayaan kasoo baxayaa, 9 saac iyo haddana waxaan aadaa meelo maadooyinka oo scientific lagu barto. Waxaan bixiyaa dadaal aad macnaha u badan. Haddana waxaan ka baqayaa mar labaad in la dhaho waa dhacday, taas macnaha ayaan ka baqayaa. Habeenkii xataa nafsadeeda xataa waxaan ku sigtaan kulaa inaan qalqal macnaha inay gasho nafsadeeda. Waana isdejiyey, Allah ayaan baryey. Marka waxaan go'aansaday waxaan xukun Ilaahay ii qoray inay yihiin inay ugu dhaceen.
Waaya, marka maxaa isleedahay hadda way isbedeli kartaa xaaladda maadaama hal sano dib u dhacday, nin dhalinyaro soo koray ahayd, waqti iyo xaalad aad wax ku soo bartay, maxaa isleedahay noloshaada iyo mustaqbalkeeda uu ahaanaya?
Wallahi hadda waxaan isleeyahay hamigii aan lahay maadaama oo hoos u dhacay, weli rajada aan ka qabo macnaha waxbarashada ma marna. Hadda waxaan isleeyahay muddo waxaa iga dhacday 9 sano ayaan wax soo baranayay, dib ayaan u laabtay. Mararka qaar quluubteeda waxaa ku soo dhacda macnaha ardaydii aan wax la baranayay fasalkii macnaha form fourka ahay oo ka qalin jibiyey markii ay tageen waxa levelka hadda form fourka ah ebel wuxuu ahay form three. Ayaga ardayda xataa waxaan ka dareemayaa macnaha hadallo macnaha oo daciifnimo inay dhahayaan shalay ninkii dhaca waa kaasa, tusaale in laga soo qaadanayo ardada. Marka aniga waxaan dareemaa inaan macnaha aan dareysiinin inaan ahaynin shalay imtixaan dhacay.
Waaya,
Ayagana waxaan dhahaa hadda imtixaan ayaa idinku soo wajahanaya, iska ilaaliya.
galaaska ama imtixaanka dalladaha ay qaadaan ama ay iskuulkaaga kaa qaadaan kan dowladda maaha, darajo noocee keeni jirta, kaalintee geli jirta ama nambarkee ahayd, percentage intee ku dhaafi jirta ama natiijadaada ahaan jirta?
Percentage marka u badan waxaan keeni jiray 70% ama 80%. Hadda imtixaanka oo dalada hadda oo form fourkii aan galay waxaan keenay 86% aan keenay averagekii.
Waaya, marka ardayda kale ee adig kula midka ah ee imtixaanka la reebay ama aqoontoodu ay reebtay maxaa kula talinaysaa?
Hadda.
Ardada waxaan kula talinayaa, maadaama ay yihiin jiilkii waddanka usoo kacayay, maadaama la yidhi imtixaanka waa dhacdeen, aniga waxaan leeyahay mustaqbalkiina, maadaama intaasana aad wax soo baranaysiin, mustaqbalkiina meel cidlaa inuu kulum ma la rabo. Ninka ragga waxaa la rabaa waa la dhacay, markii waa dhacda, markii loo inuu ka qaado waxaa la rabaa dhiir oo dhiiranaan, waxaa la rabaa inuu dhexda xirto ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan, dhexda ayaan xiranaynaa. Sanadka soo socda waxaan rajeynayaa gobolka Banaadir inuu noqdo macnaha gobolka uu macnaha dhanka kaalinta koowaad inuu ka galo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay. Wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo arday badan tabasho ka qabaan ama ay in muujinayaan, waxaa la sheegaya inuu dalka Turkiga ku xanuunsan yahay. Maxaad leedahay?
Wasiirka waxaan leeyahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Aniga hadda qof aan eedahay maanta ma jirto. Wasiirka waxaan leenahay wuxuu ahay wasiirkeena waxbarashada, Allaha caafiyo. Aniga caawa, aniga macnaha aniga ra'yigeyga caawa qof aan u qabo macnaha cuqdad malahan, waana cafiyey. Allaha caafiyo ayaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Waxaan kuu rajeynayaa guul, waana hubaa inaad guulaysan doonto insha Allah haddaad dadaalkaaga halkan ka sii waddo.
Insha Allah, insha Allah.
Mid ka mid a ardayda magaalada Muqdisho ee ku dhacay imtixaankii sanadkan ee qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay iskuulkii wax ka baran jiray oo kaasi ahaa, wuxuu iga hadlayay xaaladdii uu wajahay markii natiijada imtixaanka uu arkay iyo rajada hadda uu ka qabo in sanadka soo socda oo ka mid noqday ardayda imtixaanka ku baasi doonto.